Mada agteeday rabtaa, dukaankaasee gashaa, caleenta shaaxay soo gadaa. Baby, dartaa waa baqooya, aniga dhanba waa bukooda, bastiyo waa baaba'ooya, baaba'ooya, dhanba waa bukooda, bastiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaad janaalkayga Atariisho Baadiyo. Maasha Allah. Horta waxaa rabaa inta aan u gudagelin barnaamijkii aan maanta halkaa aan usoo istaagay. So marka waxaa rabaa hadda in aan ka hadlo. Dad badan waxay dhaheen Atariisho abaaye waa iskaraaf. Haddii aad dembi galin, Ilaahay ha i cafi, dembi dhaaf Ilaahay iga dhigo. Idinkan waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa ii waaniseen, aa ii soo dhiirigelisiin. So an marka waxay iga ahayd xarako iyo qurux ahaan aa usoo saartay, maahane ma ogeen si kale inay wax yihiin, laakiin hadda waa iska soo dejiye. Maanta waxaa soo saartay shaalkayga caadiga ah, cimaamad dambe laguma arkayo hadda kadib. Maanta waxaa rabaa barnaamij yar in aan ka hadlo. Barnaamijkaas hortii markii aan daawaday video anoo TikTok iska dhex wareegayo, waxaa arkay gabar walaasheena ah, magaceedii haddii aan idin sheega halkan ku qoran yahay Firdowso Indho Qalbi. Maasha Allah, run ahaantii fiidiyoyaasheeda markii aan daawaday, wallaahi aad iyo aad waa yani waa calool xumaaday, waan xiisooday, sababtoo ah qofka bini'aadanka Ilaahay wuxuu siiyaa lixdiisa lixaad, qofna wuxuu siiyaa dadna lixdooda lixaad ma dhammaystirna, dadna lixdooda lixaad way dhammaystiran yihiin. So markaa aragtid qof oo maanta gaaro ku fadhiya ama qof oo biro ku socda ama qof indhaha la ama qof oo xanuunsan, yacni anagaa nagu camal tusaaya. So marka waxay tahay maxaa uga soo hadlay, maxaa uga soo qaatay video aan leedahay YouTube-keeda magaceedaan ku qoray, waxaa ku qoran Firdowsa Indha Qalbi, laakiin inay iida leedahay iyna qofka leeyahay ma ogi. Waa markii ugu horeysa aa video reaction qof aa kasoo bixiyayo oo maanta aa usoo istaagay. So marka videogaas aad iyo aad uu iisoo jiitay. Video waxaa waaye gabadha horta, maasha Allah, qofka bini'aadanka hadduu indhaha la-yahay qalbiga ma la-o. Qofka hadduu gacan la-yahay, jirkiisa qayb ka mid ah hadduu ka maqan yahay, qalbigiisa waa sidii anaka oo kale. Yacni tilaabo walba aan qaadayno ama wax walba aan sameynayno, qofka bini'aadanka asigana sidiisoo kale waaye, laakiin qalbiga kama dhimanin. Intaan dhihi lahayn oo qofka niyadda aa u dhisi lahayn ama aa dhiirigelin lahayn, haddii kawaran aa dhahno qofka muxuu yahay, ma habboona. So marka videoga aan daawado waxay ahayd maray waxay wallaahi gabadhaniti waa gabar maasha Allah qalbi wanaagsan oo qiimo badan oo yacni anaka tusaale ahaan in aan ku qaadano la rabo, sababta ah gabadhanit waxay ka sheekeynaysay ka abaayo. Maasha Allah, qof waxaa tahay lagu daydo oo kaaliska arag ah. Ma tihid qof qalbiga oo mugdi ku jira, qof wax ku jira. Haddii maanta indhahaadii aa wax ku arki weysid, waxaa laga yaabaa qof kale inuu kugu tusaale qaato. Anin waxaa Ilaahay kaaga baryayaa indhahaadii oo nuurkeeda in aa wax walba aa ku aragtid. Ilaahay wuu awoodaa inuu araggaadii kuu soo celiyo. Waxaa arkay ayadoo cunto karinaysa oo gabdho kale dhahaya, "Aaboobo, adaaba indhoolehe, maxaa cunto u karinaysaa?" Ha dhihin walaasha haddii ay xanuunsan tahay ama haddii ay dhibaataysan tahay, isku day in aa caawisid, sababtoo ah haddii kabaran aa dhahay qoftaaneed maxay qalbiyuu leeyahay, dareen uu leeyahay, wax walba aa sameynaysid qofkan uu la socdaa, ma ahan inuu waxa arka keliya. Sababtoo ah ayada hadda waxay jeclaysatay inay maanta hooyo ay noqoto ayadoo nuurkeedii ka maqan. Ee fiiri, cuntay karatay, gurigay hagaajisay. Fiidiyoyaal oo waxaa arkay mar ayadoo cunto karinaysa, dhulka tirtiroosaa. No, ha dhihin. Isku day inaad ka qaadid tirtiraha, adiga aa dhulka aa u tirtirtid, aa caawisid. So marka waxaa arkay video kale ayadoo afka oo roseeta marsanayso oo la dhahayo, "Maxaa kaa qaldan camal, roseeta marsanaysaa?" Horta abaaye, ani horta waa kula qiirooday. Maasha Allah, waxaa tahay gabar wanaagsan, isku kalsoon. Kalsoonida lagu sheegaa waa saas, ma aha kalsoonida ma aha mid qurux ama wax. Kalsooni waxaa lahataa adi nafsadaada aa ku qabtid. Waxaa rabtid ahaa, foolxumo ahaa, waxaa rabtid ahaa, adi sidaa doontid noqon, laakiin kalsooni waa inaa isku lahaataa. Maanta ka waran haddii aad soo labisatid ama haddii adoo waxa aad soo gasid aa dhahdid maya, maya, ma wanaagsana, mana fiicna. Abaayo Firdowsa Indho Qalbi, maasha Allah, ani walaashay tahay, waxaa ku dhihi lahaa hore u soco, guuleyso, weligaa hamiga aa leedahay inuu Ilaahay ku gaarsiiyo waan kugu duceynayaa. Runtii fiidiyoyaagaaga Yacni runtii markaa daawaday videogaada waa ilmooday. Inta badanaa dadku waxay dhahaan mar walba Atariisho gabadhan maxaa u daawataa? So gabadhan markii aan daawanayo waxay ka hadlaysaa xaqiiqooyin badan ee ka hadlaysaa. Waxaa rabaa fiidiyoyaashaas in ka mid ah in aan soo qaato YouTube-kayga, waxyaalaha aan ka hadlaya inaan meesha aan soo dhiga insha Allah. Gabadhan walaasheena iyo wiilkan walaalkeena ah maruu dhahayaa abaayo maxaa jeceshaa, wuxuu leeyahay abaayo Ilaahay waxaan ka baryaa nuurkaaga inuu Ilaah kuu soo celiyo. Bal fiiri isagoo sakhiir oo u duceyna. Marka anigoo waaweyn eh haddii qofkaan aa inkirna ama aa dhahin oo aa liidna ma wanaagsana. Qofka walaalkaa mar walba u duceey, inaa u duceysid isku day. Marka maasha Allah walaashay anin guula kuu rajeynaa insha Allah. Videogaagan inaan kasoo hadla ma ahayn, haddii aad xumaan iyo aragtani waa kaa raaligelinaya, sababta ah waxaa uga soo hadlay keliya waxay tahay qaabka aa u hadlaysid, sida dadka aa u dhiirigelinaysid iyo kalsoonida aa isku qabtid yacni aa uga soo hadlay videogaas. Saas la-aajigeeda aa maanta aa halkaan aa usoo istaagay si aan dadka kale aa usoo bandhigo. Marka walaasheena ayadan YouTube ay leedahay, aan isku dayno in aan caawino. Ani marka dado walaalahaygii Soomaaliyeed waxaa idinka codsanayaa maanta walaalkaa hadduu baahan yahay ama hadduu garab kaasoo doonto in aad caawisid ama walaalkaa aad dhiirigelisid, niyadda ha ka jebinin. Maanta aniga hadda ii jeedid maanta magacaan Atariisho Baadiyo aan leeyahay ama meel kasta liiga jecel yahay, anigu magacaas bes aan samaystay, laakiin maxaa samaystay? Meel walba markaad tagtid ama qof walba la dhaho Atariisho Baadiyo waa jecelnaan gabar qalbiga, yacni qofkaas adiga dadkaas maxaa la dhahaa soo jiidatay. Qof walba qaabuu dadku soo jiito hamiyuu leeyahay. Ana maanta hamiga aan leeyahay waan gaaray, intaa maanta aad joogo in ka badan aan rabaa in aan gaaro, laakiin ani ahaanteyda inta karaankeyga qofka haddii aan caawin karo waa caawinaya, sababtoo ah maanta haddii qof walaalkay ama aa liido ama aan dhulka aan la galo, ani maanta horumar ma gaaraye. Marka waxaa idin leeyahay walaalahay Soomaaliyeed, haddii maanta walaalkaa dhibaataysan yahay ama lixdiis lixaad taam uusan ahayn, waxaa isku daydaa in aad caawisid, beri adigana inuu Ilaahay ku caawiyo. So marka maasha Allah gabadhan walaasheen aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, hore u socaa ku dhihi lahay, haniyad jabin. Qof maanta kartida maanta aa halkan TikTok iyo YouTube-ka aa kusoo istaagtay lahaa, saasaa ku dhihi lahay. Anina intaasaan kugu dhiirigelin lahaa. Marka walaashay haniyad jabin, hore u soco la dhahaa, hore u soco, guul waa gaaray, hamigaa leedahay waa gaaraysaa insha Allah. Maanta adii walaalkaa waxaa laga yaabaa idinkoo filayn inuu Ilaahay indhihiina idin furo ama maanta wax walba aa ku aragtiin biidni Illaahi kariim. Walaalahay Soomaaliyeed oo anigana waxaa idinka codsanayaa inaad walaalihiina dhibaataysan aad caawisiin, qof walba oo xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo aan u duceyno, qof walba aa caawino, qofka xanuunsan u duceeyo, qofkii dhibaataysan caawiya. Maanta waxaa arkaysaa qofaa kusoo wacaa, wuxuu ku leeyahay walaale waa dhibaataysana i caawi, intaan dhahaye aa dhaha waxba matareysa. Marka iga raali ahaada haddii aan video khalad aan kasoo hadlay ama xumaan aan kasoo hadlay, ma iga ahayn in xumaan ama waxaa loo joogin inaan ka hadlo. Soo waxaa kasoo hadlay qof walba inuu dhiirigeliyo. Marka waxaa idin leeyahay idinkana iga raali noqda videogaaniiti aa soo maanta soo bandhigay, yacni dareenkayga aan kasoo.